Salaamaya mar labaad iyo mar saddexaadba. Baabuurta shalay labadii dambe ee xamuulka ahaa ee dadnaa baa hubkii waaweyn ay saarnaa ee lagu burburiyo furimaha iyo maaragtay dhufashada ciidanka iyo magaalooyinka. Waa hub adigu culculus oo loogu talagalay qoryaha artilleriga iyo maaragtay hubka waaweyna kale.
Waay.
Labadaa qori, labadaa gaadi ee hubku saarnaa ee dadnaa horey bay u gudbeen, waxay aadeen dee kolleyba deegaanka SSC unbay ku jeedaan, laakiin Hargeysa waxay uga dhaqaaqeen dhanka bari iyo SSC.
Waay.
Kuwii mannaa ee balballaannaa waxaa lagu daray tobaneeyo kale, labana waxay kasii raacday isla galbeedkii ay u socdeen, oo waxaan u malaynayaa inay meelaha kale ee Boorama iyo laga soo dhaqaajay. 18 gaadhi oo nooca balballaadhana ayaa waxa weeyaan magaalada la yidhaa Lawyo Caddo. Qaybta Jabuuti baa markii hore hubka laga soo rogay. Magaaladu waxay dhacdaa xuduud oo waxay u dhaxaysaa xuduudda Soomaaliya iyo Jabuuti.
Si fiican.
Qaybta shishe Jabuuti baa soo daabushay, waxay dhigtay qaybta Jabuuti. Qaybtii Jabuutina waxaa ka soo daldalay 18-ka baabuur ama gaadhi ee gurada leh. Waxayna maanta qiyaastu saacaddu markay ahayd 1:42 ayay kasoo dhaqaaqeen Lawyo Caddo, waxayna dee dabcan soo aadeen iyaguna Hargeysa iyo wayna soo dhaafi doonaan oo waxay iman doonaan deegaankeeda. Sidaa daraaddeed waynu ognahay Jabuuti inay dagaalka ku jirto, wax cusub maaha, horeyna caddaynteeda waa loo helay. 800 ee maaragtay ay ku xoojisay furinta joogayna waynu ognahay, dhaqaale ahaan iyo sistem ahaan iyo siyaasad ahaan inay taageersan tahayna waynu ognahay. Innaga muhiimadeennu waxa weeyaan in aynu iska celinno cadowga inagu soo duulay. Inuu hub helayo waynu ognahay, inuu dagaal inagula jirana waynu ognahay, inuu saaxiib leeyahayna waynu ognahay. Sidaa daraaddeed caawa ayaa ugu dambaysa weerar bay kusoo qaadeen galbeedka magaalada, waxaana socda dagaal hadda goor laga joogo 17 daqiiqa. Dagaalkaasi wuu socday, waana dagaal madaafiic ah oo maaragtay la isweydaarsanayo. Waxay isku dayeen inay buuraha soo fuulaan oo maaragtay magaalada si ay goor hore hirta waa beri ay ugu dhuftaan, inay caawa soo dhowaadaan. Waa laga war helay, waa laga hortegay. Waxa ay muhiimaddu tahay inta aan layna weerarin ee aan hubkaa iyo saanada tamartaa leh ee 18-ka baabuur ee balbalaadhani sido ee hubka madaafiicda goobtu uu aadka maaragtay basharadiisu ay ugu badan yihiin, inaynu ka hortagno oo aynu inagu difaac gallo oo kaga hortagno, ilaa dhulka innagaa 100 kilomitir iyo ka badanba ka degan galbeedka Laascaanood, inaynu oog iyo meelaha imanayaan kaga hortagno. In laysdaawadana maahe, meesha Gooja Cadde ciidan ku filani waa joogaa, iyo mid laba laab iyo mid saddex laababa. In layna sugsiiye maaha intay Maraykankuna war inoo sheego. Odayadii Muqdisho yimi way u aamuseen nimankani inta ay hubkooda soo daldalanayaan. Waxay rabaan inay ku jeediyaan wadahadalkii baanu sugaynaa oo dhanka SSC baa laga diidan yahay, intaana ay ku kor socodsiiyaan diyaargarowgii hubka laga soo degaya Jabuuti. Sidaa daraaddeed innaga inooma taallo oday meel ka sheekaynaya iyo Maraykanku wuxuu yidhi. Waxaa inoo taalla inaynu nafteenna badbaadsanno, sharafteenna badbaadsanno, dalkeenna xoraysano. Taana waa tii loo soo gurmaday ninkii SSC iyo Khaatumo u soo gurmaday meesha u joogay inuu dagaalka xaqa ka qayb qaato, dagaalka gal. Ninkii dana siyaasadeed meesha u joogayeenoo inadeero halka siyaasade kaba furnee, iskaga tag meesha, dhiig baa yaalla iyo dhimasho iyo burbur iyo qaxoonti baa yaalla. Isimada SSC markii horena si fiican bay usoo shaqeeyeen, haddana shaqay ku jiraan, laakiin shaqadoodu ilaa ciidankan ay maaragtay kala jiheeyaan oo cadowgan intaa isa soo ururinaya ee hubka keensanaya ay ka hortagaan, hawshoodu ma dhamaystiro. Haddii isimadu ay hawshan jaangooyadeeda ayagaa leh ay hawshan ka hortegi waayaan, meel fog bay ka doonayaan. Saraakiishuna waxay runtii ku jiraan abaabul wacan, laakiin ayaga laftirkoodu waa inay u tooghayaan quwaddan isa soo taraysa, hubkan casriga imanaya, fursadda faraha badana ay bixinayaan, waa inay maaragtay yareeyaan oo ay.
ka hortagaan cadowgu inta uuna tabartiisa isugu keenin gudaha SSC. Waana ka baxay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Sida shacabku waxay isweydiinayaan, in badan oo ka mid ah waxay isweydiinayaan, waxa weeye, maxaa ku dhahday, saamaynta xilliga ay garaadada iyo guddiga 33-ka ay xilka la wareegeen, mas-uuliyadda ay la wareegeen, iyo xilligii dhallinyaradu ee kacdoonka buluuga uu socday, saamaynta iyo maxaa ku dhahda horumarkuba waxa uu aad iyo aad iyo aad iyo aad u badnaa xilligii dhallinyarada kacdoonka, maxaa ku dhahdaa, ay hawsha wadeen ee ay iyagu isxilqaamayeen ee meel, ma garanaysaa, ay shafka xabadda u dhigayeen. Waa maxay waxa, ma garanaysaa, maxaa ku dhahday, hakadkan iyo cagajiidkan iyo, maxaa ku dhahday, maaragtay, aamusnaanta faraha badan, maxaad is leedahay baa sababa?
Wallahi horta laba siba way noqon kartaa. Horta dagaalkani si kedisa buu ku dhacay, markiisii ugu horreysayba kedis buu ku bilowday. Niman dee 32 sane wax urursanayay, innaguna waxaynu ahay niman kedis lagaga dhigay, laakiin kediskii baaba Ilaahay guula nagu siiyey.
Way.
Hadda caanada tayba dabadood la qabay baa la yidhiye, deegaanka dadka degaay waa ti ay isku tashadeen, waa tay naftooda hureen, waa tay wax iska celiyeen, waa tii dadka la ehelkii ay u yimaadeen oo usoo gurmadeen. Waxaanu islahayn hawshu way sii karaar qaadanaysaa, way sii ballaadhanaysaa.
Way.
Waxaad moodaa in meeshu kolleyba ay waxoogaa yara habacsanaani jirto marka loo eego, iyadoo haddana la dadaalayo oo la wacan yahay oo intaa maaragtay dadaalku socdo, haddana dadaalku sidii loogu talagalay in uunan maaragtay wax u jarayn baad moodaa, oo qiimihii loogu talagalay in dadaalkani gooyo uunan goynayn. Sidaa daraaddeed waxaanu mar labaad iyo mar saddexaad ugu celinaynaa, ugu maraq rogaynaa in inta aynan SNM 7000 ee ciidanka ay ku kala tababaraysa Darar Weyne iyo Mandheera ee hubkan 18-ka saaran, 18-kan gaadhiga candhameydlaha saaran loo wada iyo kii shalayba, inta aynan furinta soo galan waad ku khasbantihiin inaad dagaal gashaan. Haddii kale khasaare ka badan ka aad hadda geli lahaydeen iyo waxa weeyaan aynu geli lahayn iyo waxa weeyaan guul iyo guuldarraba hadda maaragtay inaynu u diyaar garowno. Laakiin hadda haddaynu dagaalka gallo maanta ka hor tagno, maadaamaynu ka tabaroonnahay, waxaa dhici karta Ilaahay amarkii mooyaane inaynu guusha markiiba hantino. Marka waa arrin la isweydiin karo oo xisaabteeda leh oo maaragtay la wada arko.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, qaali, soo dhawow. Oo calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatuhu. Su-aasha ka degila dadka waxa weeye, maxaa ku dhahday, markii guddigu iyo golaha dhaqanku, dabcan saraakiil baa joogta oo arrimaha militariga iyo ciidamada shaqa ku leh. Waxa weeye, maxaa ku dhahday, kacdoonkii buluuga ah ee ka socday magaalooyinka, waxa weye, maxaa ku dhahdaa, kale haddii Laascanood la yiri waaba laga qaxay oo goob dagaal bay noqotay. Yacni dadka in la wacyigeliyo, wacyigelintii halkii ay dhalinyaradu iyaga iswacyigeliyo, waxa keenay waxa weye, maxaa ku dhahday, kedisada waxaa ka dhigay dhalinyaro cadhaysan ayaa waxa weye hawshan bilaabay. Dhalinyaradii cadhoosnayd magaalo walba iyo, maxaa ku dhahday, degmo walba iyo tuulo walba way gariirtay. Garaadadu miyaanay garanayn iyo guddigu miyaanay garanayn in waxa weye, maxaa ku dhahay, saamaynta ay leedahay kacdoonka shacabku, ma garanaysaa? Sababtu tahay halkudhigyo baa jira dadka qaarkood ay isticmaalaan oo odhanaya dad gadooday lama gumaysan karo. Wala daba fiirso, shacab gadooday oo cadhaysan cidina ma dhex kuma ma haysan karto. Marka ma garaadadu miya xatii haddiiba ay leeyihiinba mararka qaarkood in wadahadal baa socda iyo kan baa socda iyo keeraa socda, kacdoonkii, maxaa ku dhahday, socday maxaa la aamusiyey? Wadaadadu, garaadadu miyaanay garanayn iyo guddiga 33-ka ah saamaynta uu leeyahay maanay garanayn, mise maxaa ku dhahday wax kalaa jira oo maxaa ku dhahday, maxay kula tahay arrinta?
Wax kale waa jiraanoo dee abaabul baa jira. Garaadadu laftirkoodu dee meel walba ma taagnaan karaan, dadaalkooduna.
Waa maxay garaadadu waxay hayaan? Garaadadu, eeg, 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 eeg.
Waxay tahay dhib waxa hawshan saraakiisha ka mas-uula.
Maya, dhegayso, dhegayso Xamse, sorry, sorry, sorry brother, aan isfahanno, aan isfahanno, aan isfahanno. Saraakiishu waxay ka mas-uul yihiin, waxa weeye, maxaa ku dhahday, dagaalka, xaal ma garanaysaa, qorshaha ciidamada iyo qaabka loo dagaalgelayo iyo, maxaa ku dhahday, difaaca iyo taasay saraakiishu shaqa ku leeyihiin. Laakiin wacyigelinta iyo shacabka dareenkiisa iyo inay shacabku rabitaankooda soo bandhigaan yaa mas-uulka ah? Ma saraakiishaa loo daynaya mas-uulka ah?
Garaadada iyo shacabka arrintaa mas-uulka. Kow, wax walba horta shacabka mas-uulka, waayo Wuxuuna
Shacabku laakiin dad bay doorteen. Shacabku guddi baa la yidhi, baa guddi baa iyo garaado baa hawshii loo dhiibay oo la yidhi, ma garanaysaa, annaga na suga bay yidhaahdeen. Marka inay shacabka garaadadu ay, ma garanaysa, maxaa ku dhahday, ama dadka ay hawsha ay dhaqaajiyaan oo ay order gareeyaan oo ay amraan, waxa bay shacabku sugayaan. Marka ma garaadadan garanayn mise wax kalaa jira oo dee garaadadu ka muhiimsan bay hayaan?
Wallahi garaadadaa su-aashaa la weydiinayaa. Hadday dhaheenna suga, hawshiina dayacta yara muuqdo oo la odhan karo dee dayacba hadda jiri kara, garaadada ayaa laga rabaa dee inay ama soo dhahaan war hawshii waxbaa iska bedelay ama hawshii waanu haynaaye wataasoo ay dadka tusaan. Marka 33-ka iyo saraakiisha iyo waxa weeyaan jaangooyada koofiyadda sare ee maaragtay deegaamada SSC, wuxuba waxa weeyaan dee mas-uuliyad baa saaran guud ahaan marka laysu wada geeyo. Marka hawshan inagu soo fool leh waxay u baahan tahay ciddii la doonaba ha lagu duro oo ha lagu sheego aynu hawshan waa hawl maaragtay horeyna khatar inagu haystay, haddana khatarteedu soo siyaarayso aynu aragno. Sidaa daraaddeed waxaynu ku khasbannahay ciddii la doonaba ha loogu yeedho magaca maaragtay hawshan ka mas-uulka ah in hawshan wax laga qabo.
Yay tahay inay wax ka qabtaan oo aynu fariinteenna ciddii aynu farayno ee maanta fariinteenna aynu u diraynaa iyo fariimaha aynu diraynaa, mid waxa weye xaaladda dagaalka iyo difaaca, midna waxa weye xaaladda, maxaa ku dhahday, shacabka iyo kacdoonkii, maxaa ku dhahday, dadweynaha. Yaynu faraynaa oo markaa, maxaa ku dhahday, sida bal adigu yaad, maxaa ku dhahday, fariintaada u diraysaa?
Wallahi waxyaalaha aanan miidiyaha laga sheegi karin oo hadda aanan cid faraynina way jirtaayo. Dee hawshii 33-ka waxbaa dee moodaa inay iska yara bedeleen oo hawsha hadda ma dhihi kara ayaga weeyaan, laakiin hadda waxaa si toosa u leeyahay garaadada iyo saraakiisha arrimahan khusayso ee ku shuqulle qaybaha military inay hawshan wax ka qabtaan. Ayaga ayaa hadda aanu fariintaa si toosa ugu beegaynaa. Shacabkana waxaanu leenahay hawshan awalba idinkaa dhaliyey, idinka ayaa hormood u ahaa, idinka ayaa waxa weeyaan dalkan iyo mustaqbalkiisu maaragtay waajib idinku yahay inaad maaragtay u dagaalantaan oo u halgantaan. Dee inaad maaragtay hawshiini cadaadiskiini kordhisaan, dadaalkiini kordhisaan, isu soo bixiini wadaan, halgankiini wadaan. Wax alaali wixii qori heli kare ay suuragal u tahay goobta jooga inuu furinta tago oo maaragtay wax layska celiyo oo laysku dhiirigeliyo in dee hawshan horey loo riixo, cadowga layska kor qaado. Arrintaasi waa arrin waajib qof kasta ku ah, rag iyo dumar, laakiin waxaa waajibka koowaad leh garaadada, waajibka labaadna saraakiisha. Waan ugu fariintaa u gudbinaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ilaahay subxaana watacaala ha ku duwo. Waa baaraka Allahu fiik. Shacabka maxaad iyaga faraysaa?
Dee kolleyba wax kastoo la fari lahaaba waa la sheegay. Shacabku waa inay kala doortaan inuu ku soo noqdo xasuuqii, dilkii, hadli maysidii iyo in ay maaragtay kuwii dee samayn jiray kama dheero, waa kuwa magaalada soo garaacaya, shacabkiinayna dabaduu taagan yahay, caruurihiinii dulsaar bay ku yihiin iskuullo kale. Waxa weeyaan cid kale oo malaa'igna idiin iman mayso, laydiin soo diri maayo. Waxaad ku khasban tihiin in aad sidaad horay dhimashada ugu badheedheen, waan ognahay inay qadhaadhahay, aad u badheedhaan, aad cadowga iska dulqaataan. Kii dee kaga qayb qaadanaya dhaqaalana uu dhaqaalihiisii laban laabo, kii kaga qayb qaadanaya siyaasadna uu siyaasadiisii laban laabo, kii qoriga sitayna uu qorigiisii laban laabo. Intaasaan usoo jeedinaya shacabka reer.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aad baan kaaga mahad celinaya waqtigaaga, Xamse.
Waad mudan tahay, adigaa mudan. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad buu mahadsan yahay walaal, idinkana aad iyo aad baad u mahadsan tihiin qaali. Aad iyo aad waataynu kala baadnay, kala baadiyownay. Sidaa uu sheegay walaal, maxaa ku dhahay, Xamse, waxaan leenahay Allah idin barakeeyo. Garaadada iyo guddiga 33-ka ah waxaa laydinka doonayaa guul baa laydinka doonayaa. Dadka Soomaaliyeed iyo dadka reer SSC ba waxay idinka rabaan guul baa laydinka doonayaa. Waxa ay dadku xaqiiqdu waxa weeye oo aan waxa weeye, maxaa ku dhahday, la qarinaynin, garaadadow iyo maxaa ku dhahday raggiina guddiga ahba ee 33-ka ahba, 33, maxaa ku dhahday, 30kii sano waad joogteen. Garaadada horta boqolaal sano baad waxa weeye, maxaa ku dhahda, ummaddan aad waxa weeye madax u ahay, madax iyo manjabo aad u ahaydeen oo ay wax idinka sugayeen. Halka ay taallana idinka ayaa dhigay. Garaadow, saasaan idin leeyahay, runtaan idiin sheegaya, halka ay taallo ummaddani garaad baa dhigay. Sababtu tahay waxa weye, maxaa ku dhahday, madaxda keliya Ee ay ummaddani lahayd waa garaad, maxaa ku dhaha, dhaqanka iyo wadaadada wey. Ummaddani markeedii hore cid kale oo ay ka amar qaadatay ama ay jirin, wadaad iyo maxaa ku dhahday dhaqan ama garaad ama maxaa ku dhahday ugaas ama caaqil bay ahayd. Dadkaa iyagaa waxa weye maxaa ku dhahda ayaa heerkan ummaddan soo gaadhsiiyey. Maanta waxa weeye guddiga 33-kana intaa waad u soo joogteen dadkani uu sidaa ahaa oo soo dayacmayay ee lasoo qabsanayay. Maanta waxaa laydiin dhiibay waxa weeye duufaan iyo maxaa ku dhahda dabayl xoog leh oo socota oo wax walba qaadaysa. Nuclear baa gacanta laydiin geliyey. Nuclearka gacanta laydiin geliyeyna wuxuu ahaa kacdoonkii shacabka ayaa nuclear ahaa oo duufaan ahaa oo wax walba qaadayay. Ummad kacday oo cirkaa maraysa ayaa gacanta laydiin geliyey. Waa la garan laayahay xaqiiqdu waxa weeye, waa la garan laayahay meesha ay wax ka xun yihiin shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka reer SSC iyo shacabka maxaa ku dhahday magaranaysa maxaa ku dhahday dhammaan daneeyayaasha maxaa ku dhahday hawshani way idin garan laayihiin, way idin fahmi laayihiin. Maaha in magaranaysa afka laga qariyo. Waxaan leenahay shalayna dadkan wixii ka xumaaday idinka ayaa mas-uuliyaddeeda lahaa, maantana waxa dadkan ka xumaada idinka ayaa mas-uuliyaddeeda leh. Waxaan leeyahay si degdega dadkan waxa weeye maxaa ku dhaha loo soo celiyo kacdoonkii booliga ahaa oo ha laga qabanqaabiyo magaalooyinka. Dhallinyaradii shalayto isu timi ee waxa weye maxaa ku dhaha ku shiray magaalada waxa weye maxaa ku dhaha Laascaanood, waxaan leenahay Allah idin barakeeyo, Allah idin guuleeyo. Waa inaad hawsha wadaan, waa inaad degmooyinka gaadhaan, waa inaad tuulooyinka gaadhaan, waa inaad kacdoonkii soo celisaan. Ha ku hadlaynina garaadada iyo maxaa ku dhaha guddiga 33-ka, ha ku hadlaynina halganka. Waxa weeye waa sax, si fiican baad yeesheen, qodobo fiican baad soo saarteen. Waxa weeye waxaad amarteen insha Allah bismillahi kariim inay magaranaysa maxaa ku dhahday waad u gudbiseen ra'yigiinni iyo aragtidiinni waad u gudbiseen, laakiin intaasi kuma filla. Halganka waa inaad wadaan. Halganku magaalo walba waa inuu ka socdaa, degmo walbana waa inuu ka socdaa, ilaa uu midho dhalana halganku waa inaanu istaagin. Aad iyo aad baan idin salaamaya, Allah idin wada barakeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.